Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka, meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan iyo tixgelinta, sharafta, karaamada ay ku jirto oo aad ula socotaan janaalka ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa, waxaana idin leeyahay cizi iyo sharaf ku noolaada Soomaali weyn ay meel walbada caalamka ka joogtaan. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay, inta hore inoola joogtayna waa ay mahadsan tahay, inta soo socotan waanu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajeynayaa in aanu noqonaa dad samaanta iyo wanaaga ku asteysan. Maanta waxaan inoo wadaa ama aan wadaagi doonaa muuqaal, runtii laba muuqaal weeyaan. Labada muuqaalba waa laba muuqaal oo dhibaato weyn ku ah gabadha walaasheen ah, marna fanaanada ah ee Rasmi Rice. Labada muuqaal mid waxa uu ka turjumayaa dhibaato runtii maalintii dhaweytole ay inala wadaagtay oo ahayd in ilmaheeda yaraa dil loo geystay. Waanaga ka waaninay, laakiin waanada aan waaninaynay, sababta aan uga waaninaynay in ka mid ayaa hadda hawada soo gashay oo waanu daawan doonaa. Ka labaadna waa dhibaato iyada u gaar ah oo markaasi qabsatay. Waxaana rajaynayaa labadaba inay xal u hesho insha Allah, annagana aan wixii aan dhaanno aan ku dhihi karno ama aan u sheegnoba haddii Ilaahay idmo. Muuqaalka ugu horeeya ayaan soo fasixi doonaa, waxa uuna ka turjumayaa dhibaatadii maalin hore taagneed xagga ilmaha iyo hanjabaad uga timid xagga reerka ilmaha dhalay. Bal ee daawasho wacan.
Halo.
Haa.
Waxaa ku leedahay Axmed Qani waaye.
Haa, Maxamed Qani buu.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Social mediaga
Hee.
waxaa ku caytamayso oo aa leedahay adeer iyo abti iyo wax kastaba.
Hee.
Ma kula qumanaad?
Cunuga asaa u gasheen idinka manila qumanaate?
Hee?
Cunuga asaa u gasheen, asaa u disheen, manila qumaneed idinka?
Maxaa leedahay?
Cunuga asaa u disheena korkiisa dhan bedelan, ma inila qunayd idinka?
Okay. Waxaad tusaale sida kula qumanaya samaysaa gabadha miya?
Of course, ilaa hadda ana qofna ma soo caynin, meelna wax ma soo dhigin. Keliya waxaan sheegay inaa haysateen uuna silacsan yahay, siliciisana qof walba u jeedo, la wada arkaya. Maxaa kaloo meesha yaalaa?
Okay. Sawa sawa.
Maxaa sababsabala?
Waxaa ka shaqaa iga siin adiga. Waxaa ka
Maxaa iga ani maxaa iga qaadi kartiin? Dad baa ay dhalo ila dhashee, kun ku imaada haddaa rabtiin. Anaa dhala cunugaas, anana hooyadii soo taagan, mana ii booteyn kartid. Adeeraana u tahay, meel aa ka hadasha ma joogtidbo. Ma adaa dhalay? Ma adaa aabihii eh? Ma adaa hooyadii eh? Sheeko.
Sida aad soo daawateen, Rasmi Rice marka ugu horeysa si wanaaga ayay isku salaameen wiilka ay la hadlaysay oo ugu beegan adeer. Wiilkeedii yaraa ee Rasmi maalintii dhaweytole ay nala wadaagtay in jirkiisa meel nabdoon aysan ku jirin oo jirka si xun looga garaaci jiray. Intaasi kadib hadalka waa uu xumaaday, halka ugu dambeeyana waxa ay gaartay in loo hanjabo oo la yidhaahdo waad arki doontaa wixii kugu dhaco. Hadda waxaanu ka leeyahay Rasmi cidna wax ma gaarsiin karayso, kumana gaarsiin karayso ilaa Ilaahay waxa uu kuu qadara mooyaane. Qof walbana inta qalbigiisa iyo maskaxdiisa ay tahay ayay iska hadashaa. Ee naftaada dejiso, waxaa tahay hooyo runtii aan ku ognahay xitaa inay tahay xaamilo. Naftaada deji oo niyadda kheyr u sheeg. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa inuusan waxba kugu dhicin, ciyaalkaagana kaa dhex qaadin. Tan labaad aan kuu sheegayo ayaa waxa ay tahay, Rasmiyey, maalintii dhaweytoole waxyaabaha aan ka hadlayay oo aan jeclaa in aadan yacni kasoo hadlin ayay ka mid tahay. Qofka bini-aadamka ahi haddii social media wax ay soo galaan waa ay ka saameyn badan yihiin haddii ay maqal caadiya qofka uu wax maqlo. Social media markii aad ka dhex hadasho qofka waa uga xanuun badan tahay, oo waa sababta keentay in jawaabta noocani ah amaba hanjabaadani ay timaado. Waxaana kuu rajeynayaa mar labaad in aysan dhicin. Social media wixii aad caadi usoo gashanay sidoo kale waa iska caadi, laakiin waxaan kaaga digayaa, walaashay ayaa tahay, waxyaabo family ah ama afaara interna inaadan weligaa iyo Allaha keenin social mediaha. Waan kaaga digayaa, walaashay ayaa tahay.
Muuqaalka labaadna waxa ay tahay dhammaan TikTokeedii in hawada laga saaray, oo waxa ay codsi inooga soo jeedinaysaa qofkii cilmi u leh ama iyada waxba wax dhaamo in ay yacni wax uu qabto. Marka waxaan doonayaa mar labaad muuqaalkaasi in aan keeno hortiina si aynu u faaqidno isagana, ama wixii aan kaga roonaa walaasheen aan ku garab istaagno ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waana salaamo meelba joogteen dhammaantiin. Wallaahi maanta yaabka adduunka iska ka haysto. Waxaa maqli jiray waxaasa hebel laga jabsada, waxaasa kan laga jabsada. Aniga weligeed ka social media ku jiro qofka keliya oo waxaa ahaa weligay waxa laga jabsanin. Ilaahay social mediahayga kale wax dhib kuma arkin weligay. 5 sano ku jiraa, 17-ka ilaa hadda Facebookaa la jabsanaya, kanaa la jabsanaya, weligay ma maqlin. Xale TikTokgayga nabadaa seexday. Deen maanta markaan soo kacay, guriga howshiisa waxaa iskaaga mashquulsanaa. Haddaa isdhahay TikTokgayga fiiri, TikTokgayga maba shaqeynayaba, hawada dhan TikTok dhan maba haystiba. Hadaa magacayga qora maba soo baxayaba. Marka koley I don't know why qofka xaasidnimadaa sameeyey oo TikTokgayga 620,000 iyo weli xoogaa sii maraya hawada ka saare. Xaggana soo dhigaa, TikTok dhan ma shaqeynayo. Kale haddaa iga caawin kartin, ila soo xiriira. Waa mahadsantihiin.
Sida aad soo daawateen, waxa aan lagu haystay siyaasadii isbedelka ahayd ee ka dhacday dalka ayaa waxa ay saameysay quluubta dad badan oo walaalo ahaa ama isjeclaa, ayaa waxa ay u kala safteen si aanan marnaba aanan u fiicnayn Soomaalinimada iyo qofnimada intaba. Horta in la istaageeraa waa wax fiican, oo qof walba taageerihiisa inuu muujistaa oo xur ahaadaa waa wax fiican, laakiin waxaa xun in annaga dadkii la dooran lahaa, iyadoo la doortay, dalkii uu isbedel ku dhacay oo runtii aanan waxba ka qaban karaynin, haddana in aan dadka madaxda inoo ahaa iyo in kuwa inoo ahba in aan sharaftoodii cayno, social media ku dhex cayno ama aan isku qabsano annaga gudaheennii aan iscayno, ayaa waxay inoo tahay duciifnimo iyo Alla ka fogaasho intaba. Maanta waxaad arkaysaa haddii aad social media ku jirtid in la isku haysto amaba laba ka labo ay dadka dood iyo dagaal uga dhex taagan tahay. War madaxda shalay markii ay isdoortay, isla habeennimadkii xaaladda ay ku sugnaayeen waad arkayseen. Qaarkeen waxa ay ku coloobeen doorashadii markii ay socotay, ilaa ay maanta inaynan isla hadlin ayaa suurtagal ah. Qaarka kalena waxa ay runtii ay isdareensiinayaan in aysan abidba isa salaami doonin. Qaarkood baa iskugu hanjabayeen inay kow isaga siin doonaan. Inta aad tihiin iyo waxa aad ku fikiraysaanba idinka ayay idinku kooban yihiin. Madaxdii maanta waa saaxiibo, waa isla joogaan. Madax col ah ayaa jirta haddii lagu yirahdana, been iyo kidbi ayaa lagu sheegay. Madaxda ma coloobaan, siyaasadda un ayay ku kala fogaadaan iyo afkaarta siyaasadeed mooyaane, inta kale waa ka saaxiib, waa ka walaal, way ka sheekaystaan, wayna isku garab taagan yihiin. Bal annaga aan caqligeena ka shaqaysino oo iyaga aan garab istaagno oo iyaga aan la duubanno, laakiin wanaag aan kula duubanno, yaanan qabiil iyo waxyaabo lamida aanu kula duubanin. Dalka halka uu ka yimidna waa ognahay dhammaanteen, yaynan dib isu celinin ee bal caqliga aan ka shaqaysino, madaxdana si wanaag aan ku taageerno. Keena tagana waa inoo madax, keena joogana waa inoo madax. Marka aan taageerno ayaan idin dhihi lahaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Wixii afkaar ah oo aad siinaysaan Rasmi Raysna xagga hoose nagula wadaaga. Haddii aad lambarka haysana waad la xiriiri kartaa. Fideoga like gareeya, siina share gareeya walaasheen si ay u dareento halka ay naga taagan tahay. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba fi amaanillaah.